بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Taasiin. Kuwaanu waa aayadaha Qur'aanka iyo kitaab cad.
هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
U ah hanuun iyo bishaaro mu'miniinta ee ah kuwa oga salaada oo bixiya sakada, aakhirana yaqiinsan.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Kuwaanse rumayn aakhirada waxaan u qurxinnay acmaashooda xun, waana ku jaha wareersan yihiin habowgooda.
أولئك الذين لهم سوء العذاب أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Kuwaasi waa kuwa mudan cadaab xun adduunkan, aakhirana iyaga uunbaa ugu khasaaro badan.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Adiguna rasuul Allow, wuxuu kaaga yimaadaa Qur'aankan xagga midka ah xakiimka wax kasta ogsoon Allah.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Xus markuu Muuse ku yidhi ehelkiisii, waxaan arkaa dab, waxaan idinka keeni war ama waxaan idinka keeni dhimbilo dab ah si aad u kulaashaan.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Markiise uu yimid cod baa dhawaaqay leh, waa la barakeeyey waxa dabka agti ah iyo waxa hareero joogaba, xurmana waxaa leh oo ka hufan ceeb iyo nuqsaan Allah Rabbiga uumanka.
يا موسى إنه أنا الله، يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Muusow, waa aniga Allaah, adkaadaha sare xikmadda badan.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Ee tuur ushaada. Markiise uu arkay iyadoo dhaqdhaqaaqaysa sidii abayso, buu dib isu rogay oo carar isdhigay, dibna umuu soo jalleecin. Muusow ha cabsan, kuma cabsadaan agtayda rusushu.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Mid ma ahee dulmi fala, markaas wanaag ku beddela xumaantii kadib, markaa anigu waxaan ahay dembidhaaf badane naxariis badan.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Geli gacantaada goshaada, waxay soo bixi durbaba caddaan cudur la'aan. Kuwa kani waa qaar ka mida sagaalka calaamadood aad ula tegi doonta Fircoon iyo qoladiisa, waa qolo caasiyaal ah.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Markiise aayadaha yaga cad ay u yimaadeen Fircoon iyo qoladiisii, waxay yidhaahdeen kani waa sixir cad.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Way dafireen aayadaha dulmi iyo kibir dartii, inkastoo ay nafahoodu yaqiinsadeen. Ee fiiri siday ahayd ciribta kuwa wax bi'iska ah ee waxalleeya fasahaadsha.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Waxaan dhab ahaan siinay Daawuud iyo Sulaymaan cilmi, waxayna yidhaahdeen ammaan ideelkeed iyo mahadba waxaa leh Allaah ee naga kormariyey in badan oo ka mida addoomihiisa mu'miniinta ah.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Wuxuu dhaxlay Sulaymaan aqoontii iyo xikmaddii Daawuud, wuxuuna yidhi: dadow waxaana la baray hadalka shimbiraha, waxaana waxna laga siiyey wax walba. Hubaalkani waa fadli Ilaahay baxsho oo cad.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Waxaa loo soo kulmiyey Sulaymaan askartiisii oo jin, dad iyo shimbiraba leh, iyagoo loo abaabulay kooxo ahaan.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Ilaa markay yimaadeen toggii quraanjada, quraanjabaa waxay tidhi: quraanjooy gala guryihiinna si ayan idiin jajabin Sulaymaan iyo askartiisa iyagoo aan dareemin.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Markaasuu Sulaymaan muusooday, isagoo ku qosli hadalkeeda oo yidhi: Rabbiyow i waafaji inaan ku shukriyo nicmadaada aad iigu nicmaysay aniga iyo waalidkayba, iyo inaan fala camalsan aad ka raalli tahay, oo igu geli naxariistaada addoommahaaga wanaagsan dhexdooda.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wuxuu Sulaymaan kormeeray shimbirihii, markaasuu yidhi: maxaa dhacay oo aan u arki la'ahay hudhudkii? Hudhud gaar ah oo heer sare ah, ka mid ah shimbiraha. Maxaa dhacay oo aan u arki la'ahay hudhudkii? Mise ma wuxuu ka mid yahay kuwa maqan?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Waxaan ciqaabi ciqaab daran, ama waan gowrici, ama wuxuu ii keeni xujo cad.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين.
Mase maqnaan muddo dheer, wuxuuna joogsaday meel aan fogeyn oo yidhi: waxaan soo koobay ogaalka wax aad koobin, waxaana kaaga keenay Saba war la hubo.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Waxaan helay haweenay xukumaysa oo la siiyey wax walba oo mulki adduun ah, waxayna leedahay carshi weyn.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Waxaan helay iyada iyo dadkeeda oo u sujuudaya qorraxda halkii Alle, wuxuuna u qurxiyey shaydaan camalladooda oo ka duway jidka toosan ee Islaamka, marka ma ay hanuunsana.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
May u sujuudaan Allaah ee soo bixiya waxa ku qarsoon samooyinka iyo arlada, oo ogsoon waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanba.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allaah ma jira ilaah xaq ah aan isaga ahayn, waa Rabbiga carshiga weyn.